La jajabiyo and then la yarho labadii wadanba waa broken country, UN ka loo celiyo and then xakaa laga dhiso wadan new ah. Planka waxaas waxa uu shaqeyn waayey. Maraykanku way fahamtay, u baahan yihiin ma doon ma u baahna. Waxaa laga hadlayay Majertenia ee Xuutiyiinta iyo xaka kasoo gaarto weaponsku dariiqaas baa la isticmaalaa. Yaa dhowtan ka akhrinaya article laga qoray Maraykanku investigationkoodu in Xuutiyiinta weaponska kasoo gaara inuu yahay meesha Majertenia. Marka Maraykanku waxaan oo dhan dadkan waa inay fahmaan, anaku waan nool nahay, laakiin ninka cad baa meesha wata. Anaku waxaan samaysan hadalna heer Somaliland, waan isku xirmanay, waan is adkeenay iyo wadan baan dhisanay. Wadankii ay Maraykanku way burburin kari waayeen iyo Qatarkii iyo Carabtii iyo lacagtii la geliyay oo dhan way u dhici weyday inay naga dhigaan UN trustee sida Soomaaliya. Iminka way fahmeen, xitaa Maraykan Ingiriiskii baa ka lahaa parliamentkooda waxaan la sheegayo one Somalia waa timekii la joojin lahaa ee realityga la eego. Wallahi nin cad Ingiriis baa ka hadliyey, MP ka hadliyey House of Lords.
Yara, ma og tahay inaanay dadkan akhbaarba la socon, inay iska nool yihiin even kuweena? Anigoo xaraaban iminka galay maanta today, mid baa ila soo sheegtay, "Malaaki, happy baa tahay," because waan ogahay akhbaarta socota. Yaaray markaad daawatay ninka Ingiriisiga ka hadlaya, inan kalena wuxuu igu yiri Faransiiska falanqeynayay. Yani waxaan joognaa guulooyin. Marka waxa weyn heestan Ugbaad Aragsan, waryaana farxadda la iska jirin, ku soco farxadda ha la isdhegeyste.
I think xoog, like, to be honest, I think waxaan ku jiray X baan ku jiray dad ka hadlaya. I was like, heer Somaliland, I don't know waxaad isku waalisiin and time kaga waste garan waxyaabahan oo dhan. Waan ogaan in xuduudan haysano, waxaynan haysano. Dadka Soomaali xitaa X ku jira waxaan walahi dad wala mutacalima oo garanaya, laakiin waxay sahayn let's just falaqeyno, let's check. Like anagu waxaan joognay stageka marinay economic growth kan yahay 5.99 aan lafta terminal Djibouti oo kale oo one waxaa ka Djibouti waxaa ka hoosana 0.1. Waxay la tahay sanadkan waan ka badan doonaa because 2020 waa sanadka ugu xumaa economiga Somaliland aan waan ka fiicnaan doonaa. Waa stagekan mari lahaan Ethiopia dadkan imanaya contractka Somaliland inka contracto badan bay galaysaa. Waa xilligan ku lahayn dowladeena dadka kaga shaqeysin sidayna ahaadaan 95% at least Somalilanders. Waa xilligan dadkan xuduudeena soo xiran lahayn, aana diyaaradaheena aan isticmaali lahayn. Xitaa inka diyaaradahooda I think waxaa laga dhigay no go zone, no more raxma. Waad arkaysaa Majertenia Ogaadeenkii bay meesha ka saarayaan. Ogaadeenka Ethiopia la deganaa refugeega ahaa si xun bay ula dhaqmaan. Ma jirto walaaltimo, dadkani walaaltimo wax ma u kala dhexeyso, waxa kaliya ay ku yihiin.
Waan hayaa, waan hayaa videogan, waxaan doonaya aan tuso.
Ha waxa kaliya Hawiya, Daarood iyo failed oo dhan, failed state oo kale nolosha ka dhaco oo dhan dadka ah wax samaysan kari waaye.
Videogan waan hayaa, videogan ku
Waxa kaliya ku yihiin united inay qof dad kale oo si fiican u nool oo heer Somaliland leerho qabiil walba leh inay dadkaas ka dhigaan same level. And waxaas xitaa Soomaalida saasaad u arkaysa, low level Somalis everyday Europe markay joogaan waa sida. Xitaa Soomaali baa business furanaya, iyagu ma caawinayaan ilaa intuu Carabkii Bakistaaniga ku yimaado oo kaa samaysto oo TikTok kaa sameeyo, famous noqotid, markaas baa lagu claim garan doonaa. Look, anaka 5 years time Somaliland si mid walba u claim garan doonto. Imankaaba qabiiladeeni kala barteenay, qaarna isku sheegayaan Garxajis, qaarna Samaroon isku sheegayaan. Already wayna kala barteen. Adigu I guarantee you 5 years time, wallahi haduu arkayso TikTok iyo dadkii oranaya anigu waxaan lehay Somaliland, iyagu Yurub jooga, meelaha jooga, anaka iska ka dhigay Somaliland, iska wada dhigi doona oo ka fogaan doona wadankooda broken statekooda.
Absolutely, embarrassing bay ka noqonayaan, siday u sheegan karaan meel ay ka khashaafayaan. Qofkan ugu qoran tahay can you kan ugu qoran tahay waxaan maseersanay soo bax.
Cancun.
Salaamu calaykum walaalo. Kaneeca la dhahaa, kaneeca. Iska Waran.
Kaneeca ugu qoran. Kaneeco.
Iska warran walaalo.
Soo dhawaad maseersan, ha kaneeca maseersan, kaneeca maseersan.
Ah, kaneeca Maseersan.
Soo dhawaad.
Ha, waan maseersanahay, soo ma fiicnidin?
Waan arkay inaa maseersan tahay. Soo dhawaad walaalo, waan fiicannahay.
Alxamdulilah walaalo, alxamdulilah inaad rawan fiicanay, maasha Allah. Waan halkan idinka dhegeysanayay. Keep up the good work. Yara, waxaan kuu soo qoray cute accent. I like the way you were talking with your accent.
Kala khayr walaalo.
Yeah, keep up the good work, guys.
Thank you walaalo, waa mahadsan tahay. Waxaan tusayaa horumarkan maanta biyaha Salaxley laga furay ayaan tusayaa iyo habka loo soo dhaweeyey. Marka videoda ku qabto waxay bilaabayaa inuu warning iga siiyo saaro.
Mashruucan riigbiyoodka ah oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, maareeyaal, guddoomiyaal iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socota hay-adaha khayriga ah ee barnaamijkan maalgelinaya iyo shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya, ayaa waxaa wareeba madashaasi ka hadlay xubno ka mida dadweynaha dhulka bixiyey oo ka waramay faa'iidada deegaanka u yeelan doona biyahaasi, mayorka degmada Salaxley, agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaradda horumarinta biyaha, isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee degmada Salaxley, mas-uulku hadlaya shirkadda.
Waa loo soo saaray biyihii heer Salaxleyna. Hambalya heer Salaxleyo, inii hambalyaraya. Horumar fiican baa wadanka ka socda, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Kulli waa yani wixii waa la isla siyaasadii waa la isla wadayaa, hawshii waa la isla wadayaa. Halkana war yar baa kasoo baxay, isagana waan eegi doonaa. Yarkii baa calacalay, yarkii baa calacalay, dhulbaantii baa halka calaacalaya, durdaba bilaaba beesha caalamka.
Beesha caalamkaay na soo gaadhay, waxba kuma nooline. Aad baan idiin salaamayaa.
Soo dhaw
Reer Baroolwish iyo reer Somaliland, aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Yaaray, horta aad ku hambalyeynaya. Maanta waxaan ku yara daawanaya adoo meel sidaa qolo English ugu rifayo, maasha Allah, dalkiisi wacan u sharaxaye. Hambalyan kuleeyahay adigii macrobiyanba, halkaa dadaalka kasii haya, malaakeedna halkaa dadaalka ka hay. Qoladani ma iminkay xaqiiqada ogaadeen? Horta reer Soomaaliyana inagayna yidhahdeen been baad isku maaweelisaan, failed state iyaga isku maaweeliya, waayo waa dad fashilmay. Maanta xaqiiqadoodii ogaadeen. Qoladii kale reer Laascaanood, labada buurood dhexdooda, Allah idin gargaaraan idinkana leeyahay. Dalkana horumar ballaaran baa ka socda, maasha Allah. Dee Ilaahay waxaan leeyahay hala garab galo madaxweynaha jooga, ka dambeeya iman doona. Mid walo aniga imaadiyo mid kastoo tagaaba waa madaxweynahayga. Waxa muhiima uun inaynu qaranka meel ugu soo wada jeedsano, oynu danaheena ka shaqeyno, aynu dalka difaacno. Aqoonsina waynu haysanaa, dadkeen raadinaya aqoonsiise. Waxaan u sheegayaa un inay aayar dowladeena waxaa kaga faa'iidaystaan kursigaygii Qaramada Midoobay Soomaaliya ku ilaalina waanu kala soo noqonay. Automatically ummadan ku sheeganaysaa aday toos kuu hoos imanayaan, ama markaa iibisa ama daysa ama Qaramo Midoobay ku celisa, intaba inaga inoo bannaan tahay, intaba haddaynu iibinayna iyo haddaynu daynaynaba. Markaa waa ka ku soco, malaakii qaali.
Haa, anigu ma heestaasaan shidaya baryahan dambe. Anigu iminkana waxaan doonaya ka yar baxo imika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala barakaatu. War aad baan idin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawood.
Inaadeer waan dhowahay, waa mahadsantiin. Midhaa ku socda, dad baa iga soo horreeyaan malinaya, kulle meel baan ku yara degdegay ku dhaydanaya.
Haa, haye.
Baanka qofna ma kaa soo horeynin. La soo inadeer.
In adeer, anigu waxaan rabaa inaan saddex qodob oo keliya ka hadlo. Saddex qodob, saddex arrin baan doonaya inaan ka yara hadlo. Saddexdaa arrinna waxa weeye, arrin waa inanta fanaanada Hargeysa lagu xiray ee Ugbaad Aragsan la yidhaahdo. Qodobna waxa weeye, waxaa la yidhahdaa Bariga Dhexe iyo Iiraan iyo Yuhuudi. Qodobna waxa weeye nin wariye ah, nin waxaan leeyahay nin laguri waa ergey Afrika loo magacaabay, dowladda Finland u magacaawday, midhaa reer Somaliland iyo dhalashada Somaliland ka soo jeeda oo Xamar tegay oo wareysi bixiyey, oo iyadana rabo inaan nin yar ka idhaahdo, iyo nin wariye ah oo dowladdan federal stateka usoo warrami jiray oo isagana midhaa xalay la xidhay. Oo kaa tusaale waxaan ugu soo qaadanayaa dadkeena reer Somaliland ee haddii qof la xidho qofkii qabiilka ka dhigaya. Taasaan usoo qaatay inaan labada qodob ka yara hadlo ama afartaa qodob inaan wax ka yara idhaahdo ma rabo. Inaan rabtaan ku yara horeeyo inantan Ugbaad Aragsan, waxaan arkay dad qaylinaya oo le qabiil baa loo xidhay, hees baa loo xidhay, xisbiga Wadani ay u qaaday. Xisbiga Wadani haddii u qaado waa fanaanad, way u qaadi kartaa, cidowna kuma haysato. Horta ma lay maqlaan?
Si fiican, si fiican ku socon.
Waana fanaanad.
Xildhibaan qaran waan ku maqlaa Walaalo.
Aa, waa fanaanad.
Iyadoo magaranaysaa dhar dee qaaqaawan dee aan dee wanaagsanayn oo xagga dee magaranaysaa anshaxa dee islaamka ku wanaagsanayn inay soo xidhatay, weliba meel public soo istaagtay. Inagu ma nihin dee dadka federal stateka iyo wadamada dee gaalada, ma nihin dee dad islaama baynu ama diin islaam baynu ku dhalanay, aabeen iyo hooyadeen islaam bay isku guursadeen, dee dad islaama baynu. Taa waxaan leeyahay wasaaradda diinta iyo cuqaafta halkan waxaan uga dirayaa hodheelada waaweyn ee Hargeysa ku yaala ee hablu inta guryahooda kaga soo baxaan, maxaa la yidhahdaa, dharka waalidkooda ay ka soo qarinayaan guryahana, hodheeladaana amar lagu soo rido, sida magaalada Burco. Burco maalin dhowto waxaa ka dhacday inan shaadhi surwaal kusoo dhex martay, nin askariya huursi ugu waday, allow kaga siiyey, dabeetana wuxuu geeyey saldhigga. Cid ka hadlaysay, cid u doodaysa midna mid arag. Wuxuu qofka islaamkaa Ilaahay wuxuu ina faray inay dumarkeenu is asturaan, waa dad islaama baynu nahay. Qabiilka wax ka dhigayana, war waxyaabahan qabiil laga dhigin baa jira. Anigu garan maayo dadku inay waalan yihiin iyo inay xanuunsanayaan garan maayo. Niman waaweyn oo xildhibaanaa baan arkay xitaa hadlayo sida si qabiila u hadlaya dee, oo aan haddana qarankii kitaab ku dhaartay oo dadkan iyo dalkan u dhaartay. Qofku inuu qof qabiil u hadasho maaha, waxa weeye qof qaran baad tahay markaad kitaab martay ee aad dhaaratay, qof qaran baad tahay, ma tihid qof reer soo door. Kaana ha xidhxidho dadka kuwaana ha ku darto waan leeyahay, oo dadku dee islaamnimada ha usoo noqdaan. Mid kalena waan qodob kalena waan ka hadlayaayo inaan laygu waa reer Somaliland. Anigu aqoon saas soo maleeyay, laakiin Twitterkan ku arkay oo dhowr sannadood ka hor xisbi midha uu ku jiray iyo xisbiga Wadani ayuu wuxuu u dhexeynayay communication. Waxaa lagu yiri waxaa loo doortay ergeyga Geeska Afrika, Finland buu kasoo jeedaa, waa waxa weeye waa reer Somaliland oo Xamar tegay baan arkayay. Aniga waxa isu kay cuntumi weyday qof ama Finland ka soo jeed oo dee dhalashaad ka haysatid ama Somaliland asalkaagu ha ahaa. Iminka anugu waxaan ahay Somalilander baan ahay. Somaliland baan dee kasoo jeedaa origin ahaan, laakiin waxaan ahay de qof muwaadin xaggan waddankana joogo, muwaadin baan ahay, muwaadin aan laakiin Ma bedeli karo anigu intaan
Calan aanu u taagnayn, isku siyaasad ahayn. 5 sano waqti iyo juhdi ku bixinayaa. Nin kasta oo warsangeliya oo social media isticmaalana ha iga sugin inaan kula xifaabtamo. Waxaas way iga soo dhammaadeen. Xalay baan ahay inaa eer laabta aynu suxaarno, aynu gacmaha isqabsanno, aynu danaha reerkeenna iyo deegaankeenna aynu isa kaashanno. Cid walba oo kasoo horjeedana aanu dhinaca xabadda ka wada ridno.
Dowladnimadooda qofku waxaan garan waayey ee aniga ii cuntimi weyday ee aan ereygan u soo qaaday.
Soomaalida kale kama Liidano. Soomaalida kale danahooda waa soo raacaan, Isaaqna kama liidano, Daarood kalena kama liidano. Sangeliyo Warsangeli baa inoo balana, calankaa Maakhir baa inoo balana, qof iyo calan si toosa.
War dee indhala-aan ma nihin, dad wax aqoon leh baynu nahay, dad wax bartay baynu nahay, dad dee fayow baynu nahay, dad waalwaalan ma nihin dee. Ee intuu qof dowlad baa ku magacaawday, gees baa Afrika lagu magacaabay, okay, taas waa shaqadaada. Laakiin meeshaad ka soo jeedo ee adiga hooyada iyo aabbaha ka soo jeedaan ee xuduntii faamilkaaga ku aasan yahay ma aha inaad tahay dowladna kama jirto, halkan bay dowladu ka jirtaa, halkan baa sidana. Adeer, haddaad waxba u qabanayn afkaaga ka hayso oo keliya baan leeyahay anigu inankaas. Mana fiicna meel aad Isir ku soo leedahay inaad tahdo dowlada kama jirto caynka.
Qof iyo calan. Gobtu waa dagaalantaa, gobtu waa hirdantaa, gobtu waa kaftantaa. Yaa ninkii daarooda oo waxaweye aynu isku dannahayna waa soo dhaweysanaynaa, kii waxa weeye dan gaara wato danaheena inaan ka dhex aragna. Walaal, waa la kala shakiyey baynu daaraya.
Halkan dowlad baa ka jirta, waxaa ka jirta, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyin baa ka dhacay. Somaliland anagu waxaanu kala hadlnay dowladda Soomaaliya, isagoo dowladda Soomaaliya ka hadlaya dee dowladda
Labadii walaalaa waa la kala shakiyey.
Soomaaliyeed ma arkin.
Waa la kala shakiyey labadii. Ya heestan u daarayna. Haya sida walaal.
Dadka qaladaadka ka gelaya ee
Alaabta waa reexaan moogta, alaabta reexaan waa lagu tuurtaa. Waxaan mubaark. Waa calankii, calankii. Haye, haye, haye.
Xalay baa la xidha.
Si toosa waxa weeye labadii
Warbixin qaldan iyo waxbuu dhiibay, warar aan aanay roobin buu banaanka keena, waa lala carara, waa la xidha. Cid allaale cid og ma jirto, cid ka hadlaysa ma jirto. Qof qofba ka yara hadlaya oo qaar baa soo dhigo, kuwiina haddana dib bay uga saareen.
Xildhibaanka in adeer ma Soomaaliya mise wadankeena?
Walaal, waa la kala shakiyey walaal. Anigu maanaa daaray, anigu ma daarin. Siyaasadda Soomaaliya daartay, danaha iyo deegaanka qof walba qadiyadiisa iyo mabaadi'diisa baa daartay.
Sababtaan u soo qaatay
Waa la kala shakiyey walaal. Anigu ma daarin, anigu ma daarin, waa la kala shakiyey walaal. Si toosa ninkii aanu isku dannahay, isku deegaannahayna gacmahaanu isqabsanaynaa. Ninkii aanu kala dannahayna walaal, intaad Soomaaliya ka degto xiro, anna intaad Soomaaliya ka degaa xiranaya. Anigu cidna ma baahni. Anigu badna waa haystaa, dahabna waa haystaa, macdanna waa haystaa. Hadda fiiri, kii kaloo wax igu darsanaya oo aan wax wada leenahayna, war tarayso oo baasha inoo qaybi oo haa rageed Tarahaaga eego walaal oo inoo qaybi.
dadka taageera buu ahaa.
Waxba inoo qaybsan maayaan, soo maha walaal? Anna taada daaro, anna teedaan daaranaya. Mitirkaaga mitir yaanu iska keengelin hal taako.
Xalay la booday, cid ka hadlaysa ma jirto. Innaga dadkii koonfur meeshan joogay Soomaaliya isku sheegaya wix innaga inagu soo rawaxeen fanaanada qaran reer Somaliland ee dalkeedii xidhay ee Wasaaradda diinta Ayay ku mashquulsan
Iska keengelin. Aynu wada horumarno. Aynu horumarka aynu ku tartanno, horumarka aynu ku tartanno, horumarka mashaariic, horumarka wadooyinka, horumarka badaha, horumarka waxaweye dahabka, horumarka dheemanka, horumarka waxaweye qadiyadaha aynu tartanno, rag tartan.
Aanan ka jirin ee haddana wadiyaasheeda la cadaabayo, la xidhayo, ee la doonayo sharciga inaanay ka gudbin. Maxaa ku weynan dowladdeenna? Maxay sharciga u horgen weyday? Waa maxay qabiilkan iyo dowladnimadan lays dhinac wadaa? Maxaa inaga qaldan? Miyaynu waalwaalannahay? Miyaynu miyar qabnaa? Xaggaynu u soconnaa? Aniga laba waxbaan sukay qabanayn. Ku rida.
Sharciga ku dhaqma oo dastuurka dalku leeyahay ku dhaqma.
Noqon si toos ha ya si toosa aynu horumarka ku tartano si toos.
Talabaadna aan ku celiya wax weeye, xisbiga Wadani la yidhaahdo.
Dhuxusha wax loo baahan yahay wey.
In badan baan xisbiga Waa
Dhuxushi dahab baa bedelay, waa arki doontaan. Warsangeli wax badan dhuxul baa lagu dacay. Haddaana dahabka Warsangeli Yurub laga iibsan oo Imaaraadka shirkado waaweyn la xiran xafu hadda leman.
Xun oo dadkii Somaliland nabcaa oo dhan iskugu tageen oo dadku moodayaan inuu xisbi yahay, laakiin xisbiguna xisbi maaha wallaahi oo rajo inaanay inaanay rabin dadkan berri isku hayaan, inay dalkan berri xukumaan.
Gabadha Warsangeli haddaan halkaa dahab gashan oo halkaa gashan oo qoorta gashan oo cagaha gashan oo kubka dahab ku xidhan oo katiinada lugta ay ku xidhantaa dahab aanu noqon ee dhalamaaya markuu 5 sano ay Walaal, Qadar iyo Imaaraad baan la xiranayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xisbi maaha xisbigaas ha laga daba tago. Oo dadka ku jira runta ha isu sheegaan.
Warshadii dahabka sooma haysto.
Oo haddii dad qaldayaan oo siyaasad dalkan ka leeyahay.
Ee maxaa iga maqan? Ya, Badda soo maaha Kuwait iyo waxa weeye iyo Qadar baan la xiranayaa.
Adeer runta ha isu sheegaan.
Shan dooyood baan gadanayaa, dhiil baan xiranayaa, mashruuca kalluumaysiga.
Anigu waan la yaabanahay, maanta hadallada ka hadleen baan dhegaystay, dhinac kasta waan ka eegay, waan la yaabay.
Walaal, Dheemanta soo maaha, warshadii macdanta mijiyaha yaa iskale?
Xisbiga ayaan reer lagu War reerkaa lagu sheegaya waxa leeyahay laga daayo.
Reerka keliya dahab iyo waxa weeye macdan iyo malay isku darsaday baan ahay anigu. Khayraadka badda iyo khayraadka beriga yaa iga dihan.
Qofka xisbigaa dhaliilayo Reerkaa ayaan dusha laga saaray. Wax leeyahay Garxajsiga xisbiga waa Garxaj. War xisbigu waa xisbi qaran, cid walba way ku jirtaa. Ka gudoomiyaha ka ah reeraan baan isu xignaa, haddana waa nebcahay. Siyaasadiisaan aan ka soo horjeedaa, siyaasadiisan fashilan baan ka soo horjeedaa. Anigu waxaan idin leeyahay, dadka xisbigaa taageerow, haddaad doonaysaan dalkan berri inaa hogaamisaan oo ummadda reer Somaliland aa hogaamisaan, af Soomaaliga iska hagaajiya oo dadka bulshada waxaa kula haysaan iska hagaajiya oo dadka idin hadlaya doorto, dad hadalka yaqaana doorto. Had aan ahayn dee dadka beenta ka daaya oo dadkaan isku diraysaan ka daaya oo reerkan aa ummaddan aa garhka isu gelinaysaan isku jebinaysaan ka daaya oo ummaddan aa qabiilka gelinaysaan ka daaya. War qabiil ma noqonayno dee, qabiil ma noqonaynee, dowlad baynu nahay dee, qabiilnimadaynaga daaya.
Iga dihan yaa isku ka dharin kara bal macnaheeda sheegan kara qudaar.
Ayaan leeyahay xisbigan anigu xisbigan baan haystaa. Xisbigan waan ka yaabanahay.
Reer keliya wax way saytuunka iyo farsuuga u baxaan walaal.
Intaasaan horta halkaa kaga
Farsuuga iyo saytuun baa baxa, durduraa deegaanka ka da, qaadka xitaa ay baxa. Inta dahab soo gato waan iska qaylayaaba, calmadow baan labada lugood saas ku saaranaya, guri weyn oo qasriga warsan, shimbiraha sanqadhoodaan dhegeysan.
Sidoo kale in la dhibaateynayo, la daba taagan yahay. Hadda qol baan saarnaa maanta, dhalinyaro waxaan u malaynaya Garxajis inay saarnaayeen, in qaar huwana way saarnaayeen laftigooda. Adigu waxaa la lahaa dee maxaa Garxajis loo daba dhigtay oo xataa qofkii xisbiga Wadani yani famisna taageeray ku leeyihiin waa la xidhaya. Famis waxaan ku yidhi anigu example marka inantan baad aragtan igu soo qaaday, waxaan ku yidhi Bushaara Baandey baa ka horeysa oo la xidhay 3 bilood. Kulaha Bushaara Baandey waxa loo xidhay wax kale maaha, Garxajis ahaan baa loo xidhay oo xisbiga Wadani bay taageeri jirtay oo waxaasaa loo xidhay. Haye waayahay, maxaa loo xidhay baan ku yidhi ha marka inaad adigu ma qancin kartid hadda sooma odhanaysid qabyaalada ka dhigina, ayagana waxay kuleeyihin qabyaalada ka dhigina bay taagan yihiin.
Waxaan
Oo qabiil baad isticmaalaysaa marka u fahansan
Dee maya horta dhibaatada jirta waxa weeye xisbigan anigu dhibaatada anu xisbigan waxaan ku arkay adduunyada kale weligay ma arag. Waxyaabaha iga yaabay waxaa ka mid ah xisbi iyo qabiil la isku dhejinayo.
Joog joog joog, Goob dalxiis baanba ka dhigayaa si toos.
Xisbi iyo qabiil la isku dhejinayo nolosheeda ma
Calmadow inta daarsaa uga dhisto oo Laasqoray baan basaa dhakada uga daawanayaa.
Dadka xisbiga ku jira ma Garxajis
Si toos. Laasqoray baan basaa u jeedaalinaya, intee markab baa soo xidhay, intee doonyood baa soo xidhay.